Nimankaas walaalaheena dagaalkaas waa lagu hagraday, taas muran kama taagna, waa ka raaligelinaynaa, waana ka xunnahay in aan ka soo daahnay, laakiin soo daahitaanka waxaa ka xun ninkii wada maqnaada. Marka annagu haddaan soconnaa, ayagana waxaan leenahay hagarti iyo aawilxumada dhacday ka raalli ahaada. Maanta howlaheena qabsanay, halganka iyo dib u xoreynta socoto sidaan uga qayb qaadan lahayn ayaan maanta diyaargarowga ugu dambeeyaan sameynay, waana soconnaa.
Yaad la kulanteen oo saraakiila u diyaargarowga qaabkee ayaad u samayseen, Xildhibaan Jacfar?
Annaga saraakiishii beesha iyo xildhibaanadii beesha iyo siyaasiyiintii iyo ciidamadii intaasaan la kulannay.
Waa gartay, Xildhibaan Jacfar. Waxaa la leeyahay xoogaa marka laga tago howlgalka ka socda guud ahaan gobolada, si gaara Hiiraan ayuu uga socdaa, goboladii kale gaabis ayaa ka jira. Taasi maxaa sabab u ayaa la leeyahay?
Taasu isku haleynay u dhacday iyo dagaalkoon marka hore loo wada tashanin oo iska bilowday, laakiin si kastaba ha loo kala dabamara dagaalku waajib uu nagu wada yahay, waana wadagelaynaa insha Allahu. Qola soo daahdiyo qola soo degdegtada dagaalkaa noo ballan ah.
Waa gartay. Markii aad fiiriso dadkii maanta u diyaargarowga aad kala qayb qaadateen ee aad dhiirigelinayseen, saraakiishii iyo qeybihii kala gedisnaa ee bulshada iyo dadkii deegaanka iyo soo bandhigistii aad samayseen, bal dadka dareenkooda iyo sida ay ugu dhiiran yihiin inay argagixisada iska dulqaadaan ka waran, maxaa idinkaga muuqday?
Dadku horeba waa u qabeen horkicid ayay rabeen iyo isku toosin, hadda ayayna maaragtay isku toosan yihiin. Wax laga wada hadlaayo ma aha khawaarij in lala dagaalamo iyo in layska dhaafo, taas wax muurmaho ka jiraa ma jiraan. Waa lala dagaalaa, waana layska celinaa, dalkana waa laga bixinaa. Nimankaas walaalaheena ahoo maaragtay muddada la xarbinayay oy culayska badan ku haayeen, insha Allahu wixii maanta ka dambeeyo inaan garabkooda istaagno oo aan derisnimadii isu garab istaagno, isaga wada bixino, oon kaalinteena ka qaadano. Intaas ayay muhiimaddu ahayd, waana ku jirnaa insha Allahu. Annagu inaan meel ay istaagno la sawiro oo qorsheynu ma aha. Maanta isu imaadkeena ugu horreeyay ayay ahayd, birina waa dhaalayna haddii Alla yidhaahdo. Wixii ka dambeeyana anagu meesha la yidhaahdo Maxaas iyo dhulkaasaan ka horgeli doonaa haddii Alla idmo.
Waa gartay. Dadkii kale iyagu deegaanada kale ku dhaqnaa ee meelaha ama goobaha aad matalayseen, iyagu kulankii maanta iyo diyaargarowgii maanta qayb ma ka ahayeen, Xildhibaan Jacfar?
Annaga meesha ay khawaarijtu haysataaba nagala sugaaba. Meelaha hadda dhib kama jiro, dadkaana ula siman yihiin, laakiin deegaanada Ceelbuur iyo dhulkaas dadkii joogay ayaa aada noo sugayo, nawacaya baryahanba. Ayagayaan marka u noqonaynaa insha Allahu saldhig ciidanka xooggiisa iyo dagaalka waxa laga rabaan deegaankay joogaan ee waxay u baahan yihiin in la abaabulo oo keliya.
Waa gartay, Xildhibaan Jacfar. Deegaano kale oo iyagana ay argagixisada ku sugan yihiin ayaa jira oo qaarkood dadkii ay matalayeen aanay weli u kicin sidii argagixisada isaga dulqaadi lahaayeen, oo xitaa aanay diyaargarow wanaagsane aanay ka muuqan. Ma jirtaa wax fariin oo arrintaasi ku aadan si iyagana dhankooda loo baraarujiyo si argagixisada isaga dulqaadaan?
Waxaan leenahay deegaan kasta oo Soomaaliyu leedahay iyo deegaanada hadda dagaalku ka socdaan intaba dadka ku nool oo degan inay u diyaargaroobaan, is-abaabulaan, nimankan aan isdhaafsiino insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in ay iyaguna inta hadeertaan dhimana is-aabuli doonaan, tallaabna qaadi doonaan. Waxaana laga yaabaa weliba inta is-aabulaya inay soo gaarin hortadu afjaran aada u rajeyna haddii Alla idmo.
Waa gartay, Xildhibaan Jacfar. Maadaama xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya aad ka mid tahay, si gaarana dadka reer Galmudug matala, gaar ahaan deegaanada aad sheegtay Ceelbuur aad ka soo jeedo, marka taa laga tago, iskaashi guud oo qabaa'ilada Soomaaliyeed si loo sameeyo qaabkee loo mari karaa oo argixisada lasaga dulqaado iyadoo aan qabiil qabiil loo eegin?
Wallaahi qolo walba meesha ay joogto inay ka dhaqaaqdo ayay igula fiican tahay. Aniga hadda si maaragtay hadal iyo howl kale loo geli kara ima muuqato oon dagaalka ahayn. Qolo kastana way ujeedaa dhibka taagan iyo nimankan cadowga ah in lala dagaalamayo oo layska dulqaadaa. Marka qoladii qola aan kawarqabayno ma jirto, waxay u baahan yihiin keliya inay dhaqaaqaan. Cid u yeerana ma jirto, anta u tagta dhehaysa kaalaya oo iska dhacsha ma jirto. Waa og yihiin dhibkay ku hayaanna, waa og yihiin cid walbana waa ku hayaan dhibka. Marka Way u jeedaan deriskooda say isaga celinayaan, waa inay iska celishaan. Intaas baan leeyahay. Waxaan rajeynaya hadda cawada qole aan abaabulneyn maysan jirin aaminsanahay.
Waa tahay. Ugu dambayn marka, Xildhibaan Jacfar, adoo la hadlaya qeybaha kala gedisanaya mujtamaca Soomaaliyeed ee kaala socda warbaahintan qaranka ee Radio Muqdisho, maxaad uga faa'iidaysanaysaa fursadan guud iyadoo gulufka socda aad si gaara diiradda u saarayso?
Gulufka hadda socda meesha uu fiicneed ayuu maraa, oo nimankan adag waa layskaga dulqaadi lahay. Xaligay ku jiraan iyo naga fakanin iyo naga dabcin, qolo kasta ha kacdo oo ha layska celisaan leeyahay aniga.
Maxay tahay marka fariintaada kale dadka is-abaabulay ee reer Hiiraan ee iyagu argagixisada iska dulqaadaya oo ilaa iyo haddana sida isaga dulqaadi lahayn habeen iyo maalin u taagan, hadday jirto fariin ku aadan oo aad uga faa'iidaysanayso Radio Muqdisho?
Aniga nimankaas walaalaheena dagaalkaas waa lagu hagraday, taas muran kama taagna, waa ka raaligelinaynaa, waana ka xunnahay in aan ka soo daahnay, laakiin soo daahitaanka waxaa ka xun ninkii wada maqnaada. Marka annagu haddaan soconnaa, ayagana waxaan leenahay hagarti iyo aawilxumada dhacday ka raalli ahaada. Dhinac kasta garabkeena la istaagaa, waana la taagan yahay. Cidda soo daahday cid kaleba waxaan rajeynaa culeyska in laga dul qaadi doono raggaas odayaasha, xildhibaanadoodii, madaxdoodii, shacabkoodii, saraakiishoodii, intuba sharafay leeyihiin, waana halgameen, markhaatiyaana uga nahay. Dagaalka hadda socda oo isxoreynta ahna magaca koowaad ayagaa iskale, guul hadday ka timaadana ayagaa iskale, inteena kale garbaan u nahay. Guushaas waxaa iskale nimankaas reer Hiiraan oo walaalaheena ah. Hadhowtaa walagadaa ka timid waxay dhihi doontaa war kale sheegi doontaa. Waxaan leeyahay nimankaas dagaalkaas guushiisa ayagaa iskale, waana ku garab istaagi doonaa haddii Alla idmo. Guushiisa guud ahaanna waana wada qusaysaa inaan maarata ka wada shaqeyno nimankaan iska kicino. Intaasaan leeyahay ayaga nimankaas.